Caawiyo. Oh, no, ka dhac.
Soo adiga laba qof ula ekaaday. Waxaa maqli jiray hebel qofkaasa intuu qofba intuu hormaro laba qof ula ekaaday.
Walaa Hanad waa albaayo wiilka, wallahi waa maskiin. I swear.
Waa munaafiq macnaaba dhahayba.
Munaafiq ma ka hadlaya, mataqaanaa, yacni say dadka u dulmiyaan, yacni dee way dulmiyaan, soo maaha yacni.
Maya, asaga siduu hadalladiisu isku dhaafdhaafayeen baa la yaabay.
Dee xaalad kale qofka xaalad buu ku jiri karaa, maxaa baayo iska iyo warkaysiin.
Qof dhan oo Adiga iyo kii qanjirada weynaa maanta maxaa ina ka haystaa? Macnii inta dhibanayaashoo dhan waa israadsadeen, dhibtiim dhibanayaal baa tihiin.
Horta aniga Mrs haddaa rabtid igu wac, haddaa rabtid.
Maya, Mrs Dhac baa ku dhahaya, anigu Mrs Demon baa ka wadaa, ma fahante?
Maanoo nool baa igu dhaga hadlaya, xalana waa laygu dhaga hadlaa.
Ee maanaa kugu dhaga hadla? Ilaa hadda anigu waxaan kumaba oran be.
Warkaysi.
Mrs Dhac baa ku dhahay, Mrs Dhacna waxaa usoo gaabshay Mrs Demon.
Warkaysi caawa waxay iga qabatay inaa kaa ballaarshay iga qabataa.
Iga ballaari haddii aad iga ballaaris, horeyba waa iga ballaariseen. Soo adiga maalin kasta YouTube raacaya, marka waxa weye weesaba kuma dhurayna walaale. Waxaa la dhahay naarta galaa tuumbadee baa la dhahay, ma fahante?
Abay, rashka message buu iisoo diray kowdee.
Adkaat.
Wuxuu dhahay, "Maxaa naagtayda iigu dirta?" Dabee makuu sheegayo.
Naagtee?
Islaantiisa dee.
Istaahil baa?
Haa.
Oo goormaa isku dirta? Haya.
Xale wuxuu igu dhahay markaa isla xal gabadha la joogtay maxaa iigu diraysa?
Haa, Suhuur guddoomiyaha dhibanayaasha magacaasaa leeyahay, iisoo qora. Haye, ku soco. Alla tiimkayga jeceliya, ku soco jacayl, waa ku maqlaaye.
Waxaa ku yidhi maxaa, wuxuu dhahay maxaa gabadha iigu dirtay, gabadhayda iigu dirtay, gabadhayda iigu diraysa? Waxaan ku yidhi aniga qofka markuu yacni wax tabanayo de waa la garab istaagaa, waa loo sheekeeyaa. Qofku caynayo oo yacni wax ka tabanayana waa lala caayaa si qofku u caafimaado. Anigu waxa intaa ka badan ma samayn baa ku iri, saasaa kuula caynaya.
Xagee baa kasoo baratay? Iskoolkee baa kasoo baratay qofku markuu qof jecel yahay in lala caayo?
Waa lala cadaya because qofku wuu caafimaadayaa. He's feeling very nice. Ana hadda qofaan
Adduunka waxaaba u nacbaa anuu qofkaa jecla qofka ila caayo, in la ii amaanaaba rabaa qofki. Qofka haddii la ii caayo dawaab qofka jecel yahay qof see loogu caynaa? Waa inaa u ammaantaa adiga.
No. Abaayo, qof haddii lacala jacayl inta waxidin dhex maraa jacayl iyo waxaasa oo ku kala baxdaan, waa lala caayaa qofka. Waa haddaa aad waa lala karbaashaa.
Haye.
Waa la karbaasha. Waxaa ku yidhi abo anigu karbaashku wuxuu iga ahaa caawimaad ayada yacni dee jawi dee iyada ay jawi ay no wax ku dareemayso bahalkii. Wallahi bilaa waa support, waa lala caayaa qofka, eeyow, bastard yow, quran yow, horor yow. Wala anigu xataa xalab waa ka xishoonaya sharashka, maba caynaynba. Waxaa is dhahayay lacala haddii hadhowto meelo kalena iskuma hubtida, lacala haddii hadhow la isku soo laabto yaa laba yaa block labada akoonba block lagaa saaray.
Haye, ana horeyba waa la ii baloogay waxaasoo caadi.
Si reer magaalnimaa baa u caynaya asaga xataa markay.
Marka asagu muxuu rabaa marka?
Wuxuu leeyahay maxaa gabadhayda iigu dirtaa, iigu diraysaa xalay?
Oo suutuu markuu adiga kula soo fulay aad soo qabatay, suu asaga wejiga hoos dhiganayo oo markuu ina tuurana dhahaya anigu waa toobad keenay, yaa la idambaajin. Mideeda kale suu asagii inkirayo dhahaya maba aqaaniyo yaa istaahi la dhahaa, suu asagii dhahayay oo anigu meesheeda aan soo dhigay waa la isixray, sixirkiina waa layga soo furay, suu asagii istaahil iyo shiikhi maskiinkaa isku balamiye. Xitaa qofka waxaasoo dhan oo dembiya asagoo afkiisa ka sheegay oo galay, seebuu adiga intuu kuusoo waco kuu dhihi karaa naagteeda igu dirtay?
Wallaahi maya, de wuxuu leeyahay yacni dee waxaas way dhacaan, waa la isqabtaa, waa la isqaban karaa, waxaas way tahay, laakiin maxaa adiga gabadhayda inta u tagtay u dhahaysay? Aniga de wuxuu igu haystaa haddana ma ku sheegaa ninkii taliyaba amaana. Ana waxaa isdhahayay isaga ha ku intay kan ilowdo kan maskaxda ha gashato. Taliya amaana. Taliya lacag waxaa soo gasha 100,000 oo karoon baa wadankaana soo gasha oo $10,000 by month baa soo gashaa ku iri. Waxa ku dhahay dad asaga dadku waa qeyb loo shaqeeya iyo qeyb shaqeeya, soo maaha ummadda Ilaahay. Asaga waxa ku dhahay waa loo shaqeeyaa, asagaa shaqaale loo yahaa.
Dee qofka Sweden shaqaale loo yahay waa qof xanuunsana, dadka xanuunsan baa loo
No, saas maaha, no. Företag maxaa lagu dhahaa? Ani ma aqaan, Englishna waa ku dhibanaa, Soomaalina ma aqaan. Företag maxaa lagu dhahaa Soomaali? Företag, företag iisoo qora. No, saas maka ma aha. Företag buu haystaa, beena ma aha. Företag, company, company waa English.
Ha, company buu haystaa, shirkad wakaa, shirkad buu haystaa.
Waa garta.
Wakaasaa asagaa loo shaqeeya oo Ilaahay ugu ogyahaa, beena ma ahan dee.
Anigu Sweden waxaan arkay dad badan oo dhahaa guri baa ka shaqeeya, saa maxaa qabata, say dhahan qof waayeela ama qof xoogaa xanuunsan oo dadka ay sheeg maxay ahayd baahiyaha gaarkaa qaba waa u shaqeynaa. Marka waxaan moodin baahiyaha gaarkaa qabo.
Ani marka waxaa is dhahay, mataqaana, no, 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 khalad weya baa meesha la aaday adiga laftirkaaga.
Maya, wallahi saasaa Sweden ku maqla. Weliga Sweden qof kaloo loo shaqeeyo ma maqal.
Dee waa caadi, adduunka dhan baa loo shaqeeyaa waayeelka iyo dadka.
Maya. Jarmalka hadda dadka baahiyaha gaarkaa qaba lacag kuma bixiyaan, suma ogi, cidnana lacag kuma siiyaan. Dowladda oo kaleeto kuwa ugu taga guryaha oo dadka caawiya waxaas, laakiin sida Sweden oo kale ma ahan. Sweden oo kaleeto hadduu qof familkaaga ama qof xanuunsan ama ayeeyo oo kaleeto ama qof baahiyaha gaarkaa qaba aa u shaqaysa, lacagta adduunka bay ka sameeyaan, meel kaleba kama shaqeeyaan Soomaalida inta badan.
Ay, ilaan Sweden waa janno hoogado.
Ay, Jarmalka ma lagugu shaqeeyo. Jarmalka haddii aad maxay ahayd 200 oo qof oo baahiyaha gaarkaa qabaan kuu joogaan iyo haddii aad waxay keliya ka bixinaysaa dowladdu, waxay ka bixinaysaa dadka oo maxay ahayd u imaanayo caafimaadkii, medicinkii, waxa dadkii oo guriga ugu imaanayo besay ka bixinaysaa, laakiin adigaaga lacag cidna kuguma siinaysa dee.
Allah, Sweden waa janno. Allah, Sweden waa janno. Nayaa, hooyada oo ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba haysata, ayada oo dhashay baa waxaa ku qaadanaysaa lacagta adduunka.
Maya, Jarmalka laguma siiyo. Jarmalka waxaa jiro ilmaha baahiyaha gaarkaa qabo maaqa 400, 500 miyaa, lacag yar baa loo soo diraa oo dee ilmaha waxaasna ilmaha cafaayadiisa iyo waxaas iyo waxyaalaha u baahan yahay ka mid ah. Laakiin lacagta Sweden lagu qaato oo dadka lagu keenayo, dadka kale aa shaqaalaysiinaysid, kama jirto, suma ogid waxaas?
Teeda kale dadka
Iyo laba qof, saddex qof iyo afar qof u shaqaynaya waxaas Ingiriiska iyo waxay ka jiraan iyo Sweden iyo wallaahi.
Mideeda kale, anaa u shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Lama rabo dee adigu meeshaa ka shaqaysa, adigu xarun dowladdu leedahaa ka shaqaysaa, ma og tahay?
Waa sax.
Laakiin Sweden adigu dee dadkaasoo kaleeto waa caadi, dadka xarumaha dowladdu leedahay ama dadka private ay u leeyihiin xarun weyn oo isbitaal camal oo kaleeto dadka Taasoo kale waa caadi.
Xabsi soo dhaweynaadeen.
Laakiin waxaa ku dhahay Sweden waxaan aqaanaa dad oo u shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gurig baa dadka shaqaalaysiinaya. Inta u yeertaan bay dhahaya okay, dowladda u sheegayaan qofkaas iyo qofka, ilaa saddex qof baa u shaqaynayso. Laakiin waxa Jarmalka kama jirto inaa qof uu shaqaalaysiiyo qof macnihii ilmo baahiyaha gaarkaa qaba u joogaan ama qof waayeela guriga u joogo, inuu dhaho kala doorto oo dhaha qofkaas iyo qofkaas baa ii shaqaalaysiinayo, dowladda u geeyo. Waxaa Jarmalka ma jirto iyo lacagta laysku siinayo waxaa walaahi.
Nayo Ilaahayo.
Kama jirto, soma ogid.
Kale xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Maasha Allah, Ilaah oda Sweden jannadii nooga dhigay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalin dhaweyd baa waxaa arkaya Faa'isa Wadani dad commentiga ugu soo qoraya, haa, lacag baa dowladda ka qaadataa, lacag baa dowlad senti lagama siinayo. Ayadaa meel shaqaa loo dirayaa, shaqaday soo shaqaysato basay qaadanaya senti. Hadda iyada suu sheeg maxay ahayd, suu Faa'isa Wadani Jarmalka ma joogto, sentiga dhexda ka daloola kuma siiya. Ayadaa shaqayso oo shaqo tagto, lacagtay soo shaqaysata isticmaasho, laakiin cid senti ku siinaysa ma laha. Naa Jarmalku meel maahan dee.
Oo qaab nacaya loo shaq waa la cadaabhaa, oo qaab nacaya u shaqeeya oo shaqeynaysaa.
Meel bay ka shaqaynaysaa, meel bay sheeg waxbaa la barayaa dadka. Hadda iyada luuqadana way baratay, waxbaa xirfad baa la baray, xirfadeeda ku shaqo tagtaa. Aroortii bay shaqo tagtaa, habeenkii bay guriga kusoo laabataa, xooggeeda cuntaa, ma fahante?
Ee qaab nacaya u shaqa
Shaqada ayakaa tababaraya. Shaqo qof kasta shaqadu qaban karaa loo tababaraya. Shaqo ayadu qaban karto oo kaleeto, iyadoo gaarigeeda ku socsoconaysa ay gacanta ka qaban kartay ka shaqaysataa. Hadhowtana shaqadeedaas iyadaa ka shaqaysato. Dad waxaa arkay commentiga ugu qoraya lacag bay ka noolaatay sentiga dhexda. Iyada hadda miyaa is ognahay? Hala waraysto, because caafimaadka ka shaqeeyana waa ogahay inaan lacag lagu siinin, ina iyadu shaqaysta iyadoo shaqaa u socdaa dhahaysana waa ogahay, inay dadka shaqo loo dirana waa ogahay, ma fahmaysaa?
Maya, ilaa Jarmalka
Senti kuma qaadanayso, sentiga dowladdu ma siinayso.
Raaya, ilaa Jarmalka waxay la waalwaalan yihiin waa dad xaasidiin oo waxba ku
Jarmalka waxaa ma qoraan. Jarmalka no lacag keliya qofka waxaa la siinayaa guriga hadduu joogo xanuunsan yahay oo dee medicine iyo waxaa u baahan yahay oo qofku dee dhaawac iyo wax la dhayaya ama catheter laga bedelayo oo kaleeto. Waxaas dowladdu meel kuwaa jiraan guryaha dadka ugu tago, kuwaasaa dowladdu lacagta u shubaysaa, gacantaada xataa adiga ma soo gelayso. Kuwaas waad buuxbuuxsanaysaa warqadaha, Antrag baad dirsanaysaa, Antragaasna iyo waxa isla hadlaya kuwa kuu imaanaya shirkadda qaadanaysa iyo dowladda. Dowladdu direct shirkadda ugu diraysaa. Shirkadaasna haddii laba beri ay wiiga ku imaanaysa iyo hadday wiiga hal mar ku imaanayso iyo hadday maalintii laba jeer ku imaanaysaba, dowladdaa kaa bixinayso. Gurigay kuugu imaanayaan haddii catheter lagaa bedelayo, haddaa dhaawac taho lagu dhayayo, haddaa dawooyin qaadatid, hadduu qofku uuna keligiisa qubaysan karin oo kaleeto in loo qubeeyayo, waxaas ka caawinayaan.
Waxaasay ka caawinayaan dadkaasna iyo dowladduna way isku xiran yihiin, laakiin ma jirto wax gacantaada adiga soo gelayo inta laguu soo diro lagu dhahayo lacagtan adaa lehe, shaqaalaha doontidna qabso, qofkaa doontidna soo xarayso, qofkaa doontidna guriga ha kuu yaalla. Ma ka jirto Jarmalka.
Wallaahi bilaahi waa cadaab, iga tag, iga tag.
Laakiin Sweden iyo waxaan arkaa dadku dhahayo, sheeg maxay ahayd, maama iyadayo Sweden joogtaa maalin isla hadlayna, waxay ku leedahay maam islaam baa u shaqeynaya xanuunsan, islaantaa u shaqeyna saddex shaqaalaa ugu shaqeynaa, waa iskala bedelnaa bay dhahda saddex. Noloshaas maa Jarmalka ka jirta? Mid cunaday karisaa bay tiri, midna gurigay tirtirtaa, midna iyaday u qubaysaa, sii jiidaa soo jiidaa. Ka sheekee noloshaas. Sweden bay waxaa ka jiraan abay, wallahi Jarmalka waxaa kama jiraan.
Raaxada Sweden ka jirta, qof yaroo baahiyaha gaarkaa qaba laakiin soconaya waxaan ku yidhaha wax badan aan loo qabanayn ba haddii la rabo laba qof loogu shaqeynayaa.
Ha, Denmark kuma bixisay dadku soo qorayaan. Ha, anigoo Sweden baa horta ku maqlay, laakiin meelaha Ingiriiskana waa ku maqlay. America xataa way ka jirtaa. America oo cayriya waxba bixin xataa way ka jirtaa in qofka la caawiyo dadka waayeelka xataa waxaas, laakiin inta waxaasi kama jiraan.
Mideeda kale, mid kalea kuu sheegayaa. Waxaa ku yidhaahdaye halkan hadday hooyadu ilmo oo baahiyaha gaarka haysta ay haysato, yaa waxaa la siinayaa iyadoo soo shaqaysanaysaa. Waxay dhahee aniga inaa soo shaqeeya bay rabtaa, moogtahay, iyadaa kala choice-ka leh. Waxaa lagu leeyahay, ma waxaa rabtaa inaa ilmahaaga u shaqaysid, mase waxaa rabtaa inaa banaanka soo shaqaysid? Banaanka hadday tiraa waa kasoo shaqaynayaa, waxaa lagu siinayaa lacagaa ilmaheeda lagu siinayaa, yacni waxaa shaqaalaa loo qabanayaa. Haddii kalena ayadaa mushaar lagu siinayaa.
Sanad kasta waa iska dhashaa abaayo, marka inta sanad kasta dhalaa dhihi lahaa mushaarka iisoo daldale.
Ilaahay oo ilmo baahi gaara qaba ilaah haysiin ilaah.
Maya, baahi gaara miyaa tiri? Ilmaha caadigaa baa mooda inaad tiri.
Ilmaha baahi gaarka oo hadday sa ahaan lahayd mar horaa.
Waxaa mooda inaad leedahay ilmaha caadigaa baa laysku siinayaa.
Ilaahay oo ilmo Caafimaad qabaa kaa barya, laa xawla walaa
Maya, ma ogay ilmaha, maya, Ilaahay ha caafiyo wallahi dadkaas. Horta ilmaha baahiyaha gaarka qaba iyagana wallahi hawl baa u taala oo wallahi qofkaas dambi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo. Hooyooyinkaasayta respect baa u hayaa because abaayo dhibaatada laga maraya inta badan aabayaashu intay ka tagaan hooyooyinka Soomaaliyada la dhibaatooda, Ilaahay ha ku xifdiyo. Laakiinse mataqaanaa Jarmalka wax cid wax kugu siinsa waa lagaa kaxaynayaa. Meel baa jirto la geeyo subaxiyo kale gaari intuu ku imaado waa lagaa kaxaynaya, galabkiina waa lagu soo celinaya. Inta udhaxayso waa shaqaysan kartaa.
Sweden waxaa fariisa dhahaya mataqaanaa Norway.
Ilmaha Sweden xataa Sweden single motherka lacag lagu qaataayo waxaasayto. Jarmalka lacagta dhan oo lagu siinayo hooyada keligeeda waa 150 euro. 150 euro bas weeye waxay isku kala qoraan, xataa lacag badan ma aha, suma ogin?
Waxay isku dagaalamaan $150 ba.
Waxay isku kala qoraan oo ninkii naagta isku kala qoraya waa 150 euro bas.
Halkanba waa saasa u malaynayaaye.
Waa intaasa waxay isku kala qoraan, irsaaqad ma ahan.
Horta sanadkaa markuu dhammaado waa inaan guursado, waa inaan si deg deg u guursado.
Mataano weliba dhal mataano.
Because wadankana waa joogaa, systemka caruurtana kama warqabo. So si aan sisteemada caruurta wax uga ogaado, sisteemada wax walba wax uga ogaado, waa inaan sanadkaa dhammaadkiisa guursado. Faaraxa guursan lahaana waa inuu isi soo diyaariyo.
Maya, so mas Faarax baa waayeysaa. Faarax akaarka ka xoqatid baa rabtaa dee jacayl uma guursanaysid. Soo inaa ilma dhashado lacag ku heshid uma guursanaysid.
Ma iga tagaanay ninaan kaarka ka xoqdo keliya ma rabe, iimaanku ha ku qabto.
Kii Kaasoo horbaxa dhakhtarka geema, caafimaad qabtaa ku dhe, iska soo xarad walaal, kaalay kaarka jag, kaarkaa kaa xoqonayaa ku dheh, rag iska baxa.
Suuri, suuri, iimaanku ha ku qabto. Ma Faarax baa
Maya, guur haddaa ilma inaa dhasho haddaa u guursanaysid dee doorasho ma lahan. Markaa guurka u guursanaysa nafsadaada ma ogtahay buu kala doorasho leeyahay. Laakiin haddaa anigu u guursanaya inaa ilmo dhalo, dee walaala qofkan kaarka ka xoqda shuruudda keliya adduunka ku xiran waxay tahay inuu caafimaad qabo keliya inaa iska ogaado bas.
Ayaanbaa waxaa la sheegay mataqaanaa suure, wadan oo caruurta la isku siinayo haddaa hal cunug aa dhashid lagu siinayo $50,000. Wadankaas soo qora. Wadan waxaa jirta lacag laysa siin la isu ballan qaaday, ma Ireland baa, ma aqaan.
Waa wadankee dee dadka wadanka u dhashay oo kaleeto?
No, wad xataa haddii xitaa aad ma garanaysaa.
Norway weyaa la dhahay.
Maaha Norway, waa wadamo Norway ma aha, no, wadan Norway ma aha, wadamada ama Iceland, wakaas Iceland wiilkaasa soo qoray. Ilaahayow iimaanka saa daqiiqa wadanka ina
Iceland xagee ku taallaa? Weligay ma maqal be.
Iceland way jirtaa, way tahay Iceland, waa Iceland. Wadanka ina aadaan damca na waxaa lagu leeyahay boqol.
Iceland intee ku taallaa? Wallahi weligay ma maqal.
Ana xataa ma aqrin meel ay ku tahay, laakiin waaba ku riyoodayba. Waxaa isiri Soomaaliya aad ama Africa aad nin iska soo
New Zealand miyaa ka wadaana?
Maanaga tahay Iceland, Iceland, Iceland.
Iceland xagee ku taallaa?
Maana aqaanaa.
Irelandna baa anu garanaya dee, Iceland weligay ma maqal.
Ilmo yacni waxaan ku yidhaha hadhow oo aabbuhu kugu
China ku taalaa kulaa eedadii wasay waalinin.
Xagee ku taalaa?
China ku taalaa way iisoo qoray.
Yurub waaye, laakiin Yurub meelay kaga taala ma aqaan. Waxaa lagu siinayaa dee $30,000 kaa 30,000 oo calaa ilmo $30,000 baa lagu siinayaa.
Wallahi dee dadka waddanka u dhashay bay dheheen baa laga yaabaa.
Ma Ahane wadanka haddaad joogtid xitaa adigu ilmo ma ku dhali kartaa bes?
Jarmalka ma ogtahay waagi horeeto, waagi dagaalka labaad adduunka markuu dhacay, gaajada waddanka ka jirtay, dadka waxaa dhahay jiray naagaha dhan iyo qof kasta ha shaqaysto, dhalmadii waxaan hala iska daaya, hala xamaasho, waddanka aan dhisano, waxaasay dheheen. Dadka waxay ku tageen, ma ogtahay, inaynan waxba dhalinin. Soo ma ogid Jarmalka hadda dadkooda waaweyn 70% waa waayeelo, ma ogtahay? Dadkii marka waxay ku tageen inayna waxba dhalinin oo dadku way waayeeloobeen. Marka waxaa dhacday waagi hore lama siiyo, waxay ka dhigeen hadda marka in hooyada lacag ay siiyaan oo naasnuujinta ilaa iyo sanadka ugu horeeya inay lacag la siiyo oo loo badiyo. Hadday hooyadu shaqo caadiya ay shaqaynaysana, shaqadeedii ay usoo dhacdo intaas sheeg maxay tahay, sanad miyaa ma oga mase sanad iyo wax, waxa usoo dhacaya mushaarkeediyo caadi ah waxa usoo diraysa maxay ahayto kuwa caafimaadka kaarka caafimaadka qofka physicianka baa usoo dirayaan, mushaarkeediyo caadiya usoo dhacayo. Waxaasoo dhan waxay ku dhiiri maya 3 sano maaha, 3 sano soo fiil waayo. 3 sano hooyada xaq bay u leedahay inay ilmaha guriga ku haysato, laakiin 3 sano maaha, sanad miyaa mase sanad iyo wax weeye. Way iga dhimanta intii ahayd gno ma garanaya, laakiin koley inuu wey markaas mushaarkeediyo caadiya usoo dhacaya. Waxa lagu dhiirigelinaya waxay tahay inay dadku dhalaan, inaysan ka fekerin lacag oo dhahaan haddaan anagu dhalno mushaarka iyaga ma helayno. Sidaasay lacagta ugu badiyeen sida ay u dhiirigeliyaan oo dadku u dhaldhalaan, siday mushaarna aysan uga fekerin. Ma fahanti? Welina xataa dadka Jarmalka saas uma dhalaan dee, Jarmalka caadiga rasmiga ah. Fahanti?
Horta hadda way ilbaxeen, soo ma ogid? Annaga xitaa cadaanka aan la noolnahay oo nimanka Swedishka ah maysan aqoon jirin in ilmo. Hadda naagta Swedishka waxay jiideen kumbad ciyaal ah sidii Soomaalidii. Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa sababta? Because of waxay isku sheegeen, waxay dhaheen ajaanibku markay waddankan soo galaan ayakoo laysan haysan, ayakoo guri haysan, ayakoo moogtahay dadkan waxay la wada waalwaalan yihiin oo madaxa ugu wada soconayaan. Gurigii deyn baa lagu qaatay, gaarigii deyn baa lagu qaatay. Ayaka dhan wada asaga nafsadiisa war asaga dhan waa koobi socda, bini aadan socdaba ma ahan yaa. So marka yacni waxay ka fekeraan oo ay ka fekeraan yacni ilmaha dhalaysa, dee waxay gaalada dhan ka wada fekeraan, yacni ilmahan aaway, yaa biilaya, cunto uma haysid, yacni dee ilmaha lagaa soo jaraya ayaka waa dee qofka waa laga soo jaraa, soo maa? Xoog baa looga soo qaadaa lacagta. Dan waxay arkeen Soomaalidii, Soomaalida maaha, ajaanibkii waddanka oo soo galay oo ilmihii bilaa guri dhalaya, ayagoon guri ninka qofkii aan guri haysan, laysan haysan, waxba haysan oo nothing ah, xataa aan shaqayn bay lix lix ciyaal, shan ciyaal iska dhalayaan. Way arkeen marka waa loo sheegaa. Hadda naagii caddaanka oo dhan waxay wada noqdeen guri wada joog sidii Afrikaanka camal oo dadkii soo galeytiga oo kale camal oo kale ah. Way dhalay, sanadkaanay dhale, sanadka ku xigay dhalasaa, sanadka kusii xigay dhalasaa, maba shaqaynaysaba. Adaa lagu dhahaa shaqo. Waa sida
Lacagta cayrta ma ku filan tahay marka? Hadda annagoo kaleeto waddankan oo kaleeto lacagta cayrta kuma filno, because kuma filnaan karto, sababtoo ayaga deymankay ku jiraan waxay qaadanayaan sanad kasta inay Urlaub aadaan bay rabaan, ay fasax u baxaan, wixii kuma filna lacagta cayrta soo gelaysa. Marka inay shaqeeyaan way ku khasban yihiin. Laakiin Sweden ma ku filan tahay markaas lacagta soo gelaysa? Inteebaa hooyada iyo labadeeda ilmood oo kaleeto?
Maana Aqaana maana anuu ilmo ku dhalay, laakiinse lacag fiican bay qaataan, because wax fiican baa laisku diriri karaa. 150 anu I think way ka badan tahay lacagtay qaataan.
Jarmalka ah?
Maya, Sweden lacagta 150 way ka badan tahay. War wixii ilmo ku dhalay oo soo qora, anuu ilmo kuma
Maya, hooyada iyo markay ninku iskala qorayaan weeye, laakiin lacagta caadiga Jarmalka oo kaleeto hooyada labada ilmood haysata waxay qaadataa baa umalaynayaa hooyo iyo labadeeda ilmood 1300, 1400 baa umalaynaa. 1400 meelahaas oo guriga kiradiisa iyo waxaasoo dhanna laga bixinayo, 1400 inay usoo dhacaysa umalaynaa.
Okay, 3500, 3500 waa lacag badan calaa qof miyaa? Qof baa uma ugu qoran tahay, I think waa qof ilma.
3500 maa, 500 bay hadda sii maraysaa. De ani mar hore ay igu dambaysa, laakiin 500 baa calaa qof qaadanaya hadda.
Aaba la-aanta waa 1500 ilmaha ilaa 1200 oo karoon ee waa isku mid eh. 1500 waa 150 karoon, waa 150 eero.
Per barn 1000 per barn waxaa waaye 1300. Dee same shit waaye walaal, idinkaaba crownkaaba hooseeya ma istiri, because yuurada iyo dollarka yuurada qaalisan.
500 weeye annaga oo calaa qof 500 weeye hadda, ma fahanteen?
$500 baa?
Ha.
Calaa qof?
500 oo yuuro weeye calaa qof.
500 oo yuuro waa meeqa marka dee?
Dee 500 oo yuuro waa hadda doolarka iyo yuurada hadda waa isku mid ah. Adigu 550 yuuro oo $550 oo kale waaya.
Dee ayagu waxay iisoo qorayaan mataqaana 1300 oo kroon waa $130.
1300 oo koron ha dhihina, 1300 oo waxaa dhahdaa sheeg intay hooyada iyo labadeeda ilmood qaaday. Ani mar hore horta igu ani 5 sano cayr ma arkin, ma garatay? 5 sano ka hor baa iigu dambeysay.
Dee sidaan wax walba u ogaado oo ilmaha wax uga ogaado waa in aan dhalo ilmo, wallaahi bilaahi talaahi.
Dhal Dhal ilmo dhal.
Because of maogta haddii waxa haddii maalin walba laga ya iisoo qabanaya, ya iisoo laabanaya balaa soo wac.
Waa kuusoo Cidna kuuma soo laabanaya, albaabkaygaa furayaa, la garaacayaa, isug.
Haye, ha iisoo qabaan dadka qaarkood. Salmowlaa dabeecad badan iska leenahay. Wallaahi I like it. Qof ii dabeecad adag, ii dabeecad eg, ii sheeg dabeecadaha isaga egnahay. Horta anigu waa ismaahiyaa, miinay arkin miya? Anigu waa ismaahiyaa. Kuwa waxay iisoo qoraan Salma waa doqon. Aniga waxaana rabin inaan dhex galo, waa iska maahiyaa, indhaha mirig mirig ka siiyaa, dansiyar baa uga siibtaa.
Macnaheedu qabanaysa intaa maqlay ilaa weji malid, bilaa weji baa tahay.
Maa waxba kuma xamana, iga tag. Qof baa wax iisoo qoraya ka jawaabiye.
Mideeda kale dad ha iisoo qaban baa leedahay, yaad isdagaalsantihiin? Maxaa adiga ummadda isku kintiray saasaa afka dheer ula wareegaysaa?
Maya, maya. Maasha Allah, wallahi doqon, thank you. Waxaa ku yiri saaxiib macaan, dad baa ka baqaya inaa igu soo qabatid meesha aan.